Arbacadii walaal markaa guriga laiga kaxeeyey, Talyaaniga waxay dhaheen gudaha Talyaaniga kuma fasaxeeno, maadaama 7 sanana wadanka aad ka maqneed, caruur yaryarna aad kasoo tagtay, oo xaajigaagii iyo caruurtaadii iyo gurina halka aad ku leedahay Talyaaniga cidna aadan ka garanayn. Marka dowladii Talyaaniga waxay go-aan ku gaartay ciyaalkaagana citizen Swedish ay yihiin, caruurtaadii inaad dib uga celisid, ilaan xeerka caruurta wuxuu dhigayaa inay labada waalid la noolaadaan.
Marka inaad dalkii gashaba waa kuu diideen?
Haa, way diideen. Booliiska igu hayay xaruntooda. Kadibna Jimcihii bay Sweden baa diyaaradda isoo jartay tikid, Jimcihii baa soo galay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawo. Asxaabtuna haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentig noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelka.
Wallahi walaal aad baan u farxay. Waa dareemi kartaa, caruurteedii baa liiga kaxeeyey. Ilmaheyga yaraa curudka 5 sano uu jiraa, oohin cunto wuu cuni kari waayey, wuu ooynayay 24 saacadood. Sababta hooyadee loo celiy waa maxay?
Muuqaalka intaan u gudagelin, sida caadada ahayd, Ramadaankii wax yar ayaa ka dhiman. Ilaahay hanaga dhigo kuwii gaaro oo caafimaad iyo cimri ay ku gaaraan inuu Ilaahayna siiyo. Haddii aan gaarno, Ilaahay intaasuna siiyana, Alle hana waafajiyo inaan soonno. Waafajinta Allah le mogta, ha laga faa'iidaysta idin leeyahay. Mar walba soonkan uga faa'iidayso hadduu Ilaahay caafimaad kugu gaarsiiyo, sidii inuu yahay soonkii kugu dambeeyey. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado mar rabo. Codkaan rabaa inaan idiin sii daayo. Ayaan dhaweyd, isbuucii hore ayaa waxaan soo geliyey muuqaal ah hooyo Soomaaliyeed oo Talyaaniga sharci ku lahayd oo kasoo haajirtay oo Sweden timid oo ku guursatay oo muddo 7 sano ilaa 8 sano ku dhowaad ku noolayd oo saddex caruura ku dhashay Sweden, saddex caruura ku dhashay Sweden oo u dhashay nin Soomaaliyeed, caruurteedan ay yihiin Swedish, okay, citizens iyo odaygeedaba. Ayaa siday 7 sano, 8 sano hooyada caruurteeda ula joogtay oo mid yar oo naaskeeda nuugay uu hadda ku jiro, mid yar adiga mid yar uu ku jiro, ayaa dowladda Sweden ay ku xukuntay in ay wadanka isaga baxdo, maadaama Talyaani ay sharci ku leedahay, Talyaanigii ay aado, hadday diidana ay xoog ku celin doonaan. Hooyadii ayaa, waa dareemi kartiin, dhinac walbay u dacwootay, wax walbay sheegtay, no waa la yiri, waa inaad laabatid oo xagga aad kasoo dacwootid. Hooyo 8 sano inta joogta way saddex caruur ku dhashay, bal Talyaani xay ka ogtahay, hal maalin soo martee. Kadib waxaa lagu musaafuriyey, waxaa loo celiyey, loo musaafuriyey Talyaaniga, ayadoo horey u kaxaysatay canug yaraa. Hooyadii ayaa hadda dib loo soo celiyey, farxad, alxamdulilah, owlaadeedii la joogtaa. Kadib markay dowladda Talyaaniga ay tiri 7 sano naga maqneyd, Sweden ay ku nooleed, gabar yar ama canug yar oo Swedishana way wadataa, nama soo gasho. Swedishkii oo xoog ku celiya la yiri, weliba tikidkii soo jara la yiri. Hooyadii waraysi bixisay oo ka hadlaysa, bal ila daawada, wax yar ila dhegeysta.
Intaasi dabadeed ayaa Rihaana Cumar Aadan wax ka weydiinay xaaladihii ay la kulantay aroornimadii 1dii bishii Maarso oo gurigeeda laga kaxeeyey si dalka looga tarxiilo, iyada oo ay la socoto gabadh ilmaheeda ugu yar oo sanad ku dhowaad ah, ahna muwaadinad Swedish.
Rihaana waa magaceeda, maamada magaceeda la dhahaa Rihaana, okay.
Rihaana Cumar oo safarkeedii ka hadlaysa waxay tiri:
Walaa Arbacadii walaal markaa guriga laiga kaxeeyey, Talyaaniga waxay dhaheen gudaha Talyaaniga kuma fasaxeeno, maadaama 7 sanana wadanka aad ka maqneed, caruur yaryarna aad kasoo tagtay, oo xaajigaagii iyo caruurtaadii iyo gurina halka aad ku leedahay Talyaaniga cidna aadan ka garanayn. Marka dowladii Talyaaniga waxay go-aan ku gaartay ciyaalkaagana citizen Swedish ay yihiin, caruurtaadii inaad dib uga celisid, ilaan xeerka caruurta wuxuu dhigayaa inay labada waalid la noolaadaan.
Marka inaad dalkii gashaba waa kuu diideen?
Haa, way diideen. Booliiska igu hayay xaruntooda. Kadibna Jimcihii bay Sweden baa diyaaradda isoo jartay tikid, Jimcihii baa soo galay.
Airportka meeshay kuga hayeen ma xafiisba, ma meel sariiri taallo ilmaha la seexin karaa, maxay ahayd meesha?
Mayo wallahi, ilmihii gaari baa seexinayay, anna kursi baan ku fadhiyay walaal intaasoo cisho. Haa, meel yaro qol bay ahayd.
Waa garta. Ciidamada xuduudda Sweden iyagaa dalka kaa masaafuriyey markaad baxaysa, iyagaa hawsha mas-uulka ahaa.
Sidee ku dhacday haddana inay tigid inta kuu soo jiraan kusoo celiyaan?
Because Sweden, Talyaanigii walaal wuu i diiday. Talyaaniga wuxuu dhahay xeerka carruurta ma qabo inuu labada waalid kala fogaadaan. Gabadhaana in badan bay wadankaas ku nooleed, marka laguma Sweden bay xaq ku leedahay calashaan inay ku noolaato.
Oo dib loogu celiyo.
Oo dib loogu celiyo, haa. Marka xataa tikitkii Sweden baa soo jirtay, way diideen Talyaanigii inaa Talyaanigii dib aan u joogo.
Markaad airportka Sweden ka soo degtay mar kale, sidee dareenkaagu ahaa?
Wallahi walaal, aad baan u farxay. Waa dareemi kartaa, carruurteedii baa liiga kaxeeyey. Ilmahayga yaraa curudka 5 sano uu jiraa, oohin cunto wuu cuni kari waayey, wuu ooynayay 24 saacadood. Sababta hooyaday loo celiy waa maxay?
Waa waraysi ay bixisay kadib markii ay Sweden ay kusoo laabatay. Hooyada sida hadalkeeda ka maqashaan, Rihaana Cumar Aadan ayaa la dhahaa. Sweden ay ku nooshahay. Saddex caruur oo 5 jir ugu yahay ayay u dhashay xaajigeeda. Swedishna waay caruurta oo citizen ah. Kadib Sweden ayaa xoog ku celisay oo ku musaafirisay iyadoo canugeeda yar hore u ka haysatay. Laakiin nasiib wanaag, Talyaanigii ayaa wuxuu yidhi annaga canug Swedish ah, ilaa canug yar ay arkeen, kiiskana way la socdaan mogta inuu canugii Swedish yahay oo dhalasho Swedish haysto, maba hayn karnay dheh canug Swedish. Adigana waxaad xaq ku leedahay wadankii aad ku nooleed 7 sano, 8 sano, carruurtaada, ninkaaga oo maba geli kartid. Sidii ayaa lagu soo celiyay. Xataa Sweden waxaa lagu qasbay tikidkii ay kusoo laaban lahayd, maadaama ayaga ay markii hore ay soo saareen maamada, in ay usoo jaraan oo sidaas lagu soo celiyey. Anyway, ugu dambeyn hooyadii caruurteeda ayaa loo soo celiyey. Meel kaloo la geynayo malaha. Talyaaniga hadduu mar soo diiday, meeshaanay joogtaa. Waxa loo musaafiriyey oo loo celiyeyna waxay tahay, waxaa qabtay sharciga la dhaho Dublinka, oo ah qofka markuu Yurub, wadamada Midowga Yurub mid kamida uu soo galo, faraha dhigto, wadankii faraha ka qaado oo ugu horreeyey ayaa xaq ku leh oo mar walba loo celin karaa. Anyway, ugu dambeyn caruurteeda loo soo celiyey.
Marka xataa wuxuu leeyahay hooyaday, hooyo sharciga baasaboorkeygan ku siinaya, ila joog. Xataa booliiskii wuu ku dhaha hooyaday baasaboorkeygan siinaya, ha joogto, hooyaday baan rabaa, aniga sharci ma rabo, dhaha hooyaday baan rabaa. Marka wallahi walaal, aad baan u farxay inaan carruurtayda dib ugu soo noqdo.
Maxaa hadda idin qorshe ah?
Wallahi hadda, wallahi qorshe horta waa tii Ilaahay walaal, qorshe ma hayno, laakiin Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu isbedel kala Ilaahay keeno oo wadanka carruurta aan la midoobo.
Niyadaadu hadda waa ka fiican tahay sidii ahayd toddobaad ka hor.
Aad iyo aad walaal, ha, aad iyo aad. Ani ma rajeynin wallahi inaan dib usoo noqonayo. Dharkeyga oo dhan waa qaatay, waan isdiyaariyey, waa isqorsheeyey, maxaa yeele aad baan u niyad jabsanaa. Laakiin markaan soo noqday de waa tii Ilaahay, annagana si baan ku tashanayna, Ilaahayna siduu ku talinaya. Marka aad baan u farxay wallahi markaan dib usoo noqday.
Codkaa ugu dambeeyey.
Waa kaasaa maamadii waaye. Kadib haddana waxaa idin geenayaa codkii aabbihii laga musaafuriyey xaaskiisa oo caruurtiina looga tagay, laba caruur oo yar yara, 5 jir iyo ka yar. Aabbaha muxuu ka yiri?
Farxad aan la soo koobi karin iyo raynrayn ayuu Saki Ismaaciil ku tilmaamay xaaladda uu qoysku iminka ku jiro, midaasina oo ay ugu wacan tahay markii ay dib saygeeda iyo carruurteeda ugu soo laabatay Rihaana Cumar Aadan oo dhowaantan loo tarxiilay dalka Talyaaniga oo ay degenaansho ku lahayd, hase yeeshee ka maqnayd muddo 7 sannadood ah oo Sweden kula nooleed saygeeda iyo carruurteeda. Saki Ismaaciil oo farxadda ku jira ayaanu khadka telefoonka kula xiriirnay bal inuu sawir naga siiyo isbeddelka qoyska ku dhacay. Waraysigiina wuxuu u dhacay sidan: mar uu doonayay inuu gabadha taleefanka ku wareejiyo annagoo aan waraysigii kala bogan.
Marka wakaas iyadana waxa weeyaan waan u dhiibayaa laba iyo hal waxay ku darsan.
Bal intaadan u dhiibin walaal, waxaa jirta Arbacadiiba xaaska Rihaana dalka laga masaafuriyey, shalay bay soo noqotay. Caruurtu maxay yidhaahdeen markay hooyadood arkeen?
Caruurtu aad iyo aad bay ugu farxeen. Waxa weeyaan marka hore su-aalo badan ay weydiinay: hooyo aawe, hooyo maxay samaysay, hooyo maxaa loo kaxeeyey, aawe hooyada xagga ku maqan tahay? Marka su-aalihii badnaa ay weydiinayeen baa waxa weeyaan meeshii ka baxay. Hooyadood markay arkeen isbedel ayaa inankaygii waxa weeyaan ku abuurmay. Wuxuu yidhi hooyadii waa tan, 4 cisho 5 cisho ismaan arag, hooyadii waa habuu siiyey hooyadii, calaasha farxadiisii waa usoo noqotay.
Ilmo aan 10 sano gaarin markii hooyo laga kaxeenayay, sidee ugu sharaxdeen hooyo halkay ku socoto?
Talyaanigii isagu ma garanayo meel ay ka xigto, laakiinse.
Magacan Talyaani iyo booliis ayaa madaxa isaga inta badan kale ayuu intaasuu xafiday. Marka intaas iskuulku macalaa la tegi jiray, macalimiinta macnaa isagaa ku oran jiray, iyakaabay sheegay, uu yidhi inankaagu hadee jeer Talyaaniga iyo booliskaas ayuu ka hadlayaa, waxaan ka qaban karnaana ma jirto, anagu awoodahaas ma lihin. Marka inankaygu hadee jeer labada kelmadoodu aad ku hadli jiray waa.
Maasha Allah, waa la soo celiyey, warkiina meeshaasuu ku dhammaaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaana sheekadan hadda usoo gudbiyeyna waxay tahay maadaama daraad markii la musaafuriyey hooyadii oo carruurteeda laga kaxeeyey aan idin soo gudbiyey, aan ka xumaaday. Haddana dee haddaan shalay la murugooni, maanta farxaddeeda waa ka aamusi waayey. Sidaas idinkula soo wadaagay. Waxaana soo geliyey barnaamijkan TV bahalka idaacadda la dhaho Radio Sweden Somali, Radio Somali Sweden.